Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa toddobaadkan laba dhacdo oo aad u waaweyn ayaa dunida soo maray, si gaar ah Bariga Dhexe. Dhacdo waxay ahayd geerida madaxweynihii Iiraan Ibraahim Ra'iisi iyo xubno uu ka mid yahay wasiirkii arrimaha dibadda oo ku geeriyooday burbur diyuuradeed oo ka dhacay xuduudda u dhexaysa Iiraan iyo Azerbaijan. Dhacdada kale waxay ahayd ee hadalhaynta weyn adduunka ka dhalisay in dacwadoogaha maxkamadda ICC uu soo jeediyey in la soo xiro ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga iyo weliba saddex xubnood oo ka mid ah madaxda ururka Xamaas oo uu ku jiro Ismaaciil Haniya. Haddaba si gaar ah barnaamijkan waxaynu uga eegi doonaa dhanka Israa'iil waxay uga macno tahay go'aankan soo baxay. Maxay yihiin haddaba caqabadaha arrintan ku horgudban ee Israa'iil qabsanaya? Ra'iisul wasaaraha Israa'iil dhowr jeer ayaa arrintan loogu digay baa laleeyahay, wuu iska indhatiray. Maxay uga macno tahay arrintan markaa? Sidoo kale waxaynu eegi doonaa sida arrintan ay u saamayn karto xitaa gudaha Israa'iil. Mid ka mid ah wargeysyada uga afka dheer Israa'iil ayaa maqaal dheer waxa uu ka qoray arrintan, isagoo xogo kala duwanna soo bandhigay. Qodobo arrintaas ku aadan ayaynu barnaamijkan ku lafaguri doonaa.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Caddo oo soo akhriyey macluumaadkan wargeyska uu qoray ayaa qadka ku jira. Maxamed, bal hadda inagu bilow wargeyska waxa uu ku bilaabayo qormadiisa arrintan ku aadan.
Yediot Ahronot ayaa dhowr su'aalood boggiisa ku weydiiyey xeerilaalyaha maxkamadda dembiyada caalamiga ah ku talagalka uu ku soo xirayo kuna soo saaray warqad lagu soo xiro hogaamiyaasha Israa'iil iyo Xamaas oo loo haysto dembiye dagaal. Lafagurid maqaal ah ayaa waxaa qalinka u qaatay ninka siyaasadda lafagura ee wargeyskaasi Itamar Eichner. Wargeyska ayaa waxa uu weydiinayaa waxa dhici doona ee soo socda iyo in arrintani ay hore u dhacday in kale, iyo maxaa loo xiri waayey taliyayaasha kale ee waaweyn ee ciidamada qalabka sida ee waddanka Israa'iil. Maxkamadda dembiyada caalamiga ah xiriiryaheeda Kariim Khan ayaa maalintii Isniinta ku dhawaaqay codsi ah in lasoo xiro ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga Yoav Gallant oo loo haysto dembiye dagaal iyo dembiye ka dhana bini'aadanimada. Codsigaasi ayaa waxaa sidoo kale ku jira hogaamiyaasha ururka Xamaas Maxamed Aldaif oo ah abaanduulaha Kataa'ib Alqasaam ee ururka Xamaas, iyo madaxa siyaasadda Ismaaciil Haniya, iyo madaxa Xamaas ee Gaza ku sugan Yaxya Sinwar oo ayagana loo haysto dembiye dagaal iyo dembiye ka dhana bini'aadanimada.
Waaya Maxamed, marka laga tago wargeyska inuu ka faalloonayo arrintan sida gaarka u qusaysa ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka gaashaandhigga, laakiin docda kale muxuu ka leeyahay arrintan saameynta ay ku yeelatay, sida hadalka u dhigay, sumcaddii Israa'iil?
Maqaalkan ayaa waxaa lagu sheegay in xeeralyaha codsigiisa Karim Khan inuu muujinayo in Israa'iil meeqaamkeeda masraxiyadda caalamiga oo aad hoos ugu dhawacay waanu gaaray heerkii ugu hooseeyey taariikhda. Hogaamiyaasha Israa'iil ayaa mar walba waxa ay ka fekeri jireen In aanan cidna wax yeeli karin ama la xisaabtami karin. Hadda wargeysku waxa uu qorayaa in arrintu ay sidaas ahayn oo xaalku isbedeshay, maxaa yeelay codsigan laguma soo darin wasiirka arrimaha dibadda Israel Katz tusaale ahaan, waxaana lagu xadiday oo keliya wasiirka gaashaandhigga. Wasiiro kale oo ku jira ma jiraan. Sida ninkan qoraaga uu sheegayo, magacyada dambe, xubnaha dambe ee golaha wasiirada, golaha dagaalka ayaa mas-uul ka ah dembiyada dhacay. Maxaa yeelay, buu leeyahay, mas-uuliyadda waxaa suuragal ah in maxkamadda dembiyada caalamiga ah golaheeda gaaraya go'aanka lagu maxkamadaynayo in ay soo saari doonaan ama yeeli doonaan codsiga xeerilaalyaha. Wargeyska ayaa waxa uu sheegayaa inay adkaan doonto in la aamino in golaha uunan soo saarin waraaq lagu soo xirayo wasiirka gaashaandhigga oo lagu xiriirinayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda. Labadooda ayaa lagu eedeynayaa dembigan, maxaa yeelay mas-uuliyadda waxa ay saaran tahay labadooda.
Waaya, marka haddii ay noqoto in Yoav Gallant iyo Netanyahu si rasmi ay maxkamadda u go'aamiso inay fuliso codsigii dacwad oogaha, maxay yihiin waxyaabaha ugu waaweyn ee labada nin qabsan kara?
Wargeysku waxa uu sheegayaa tan macnaheedu wuxuu noqonayaa Netanyahu iyo Gallant ma u safri doonaan dibadda, sababtoo ah waxay ka baqayaan in lasoo saaro warqad lagu soo xiro, in lasoo xiro, maxkamadda la horgeeyo. Qoraagan ayaa waxa uu leeyahay su-aashaasi haddii laga baaraandego, waxa uu saadaalinayaa waddamada aanan ahayn Yurub ma doonayaan in ay casumaan, sababtoo ah waxaa laga yaabaa in ay saameyso maxkamadda dembiyada caalamiga, maadaama wadamo badan ay saxiixeen. Waxaa suuragal ah in la baajiyo in raggan lasoo xiro. Si wargeyska laakiin waxa uu aaminsan yahay arrintaas inay dhib noqonayso sida loo baajin karo, maxaa yeelay ma dhici karta, buu leeyahay, Israa'iil in ay la shaqayso maxkamadda, dembigaanna lama baajin karo.
Waaya, inkastoo wargeyska taa uu ka muujinayo labalabayn, haddana Israa'iil diblomaasiyad iyo wax walba taageero way haysataa. Ma suurtagal baa inay ka hortagto arrintan oo ay tidhaahdo intaan qaadiyadu go'aanka gaarin dib ha loo dhigo ama ha la joojiyo?
Wargeyska ayaa waxa uu leeyahay suuragal maaha taas. Maxkamadda dembiyada caalamiga waxaa la saari karay cadaadis siyaasadeed, waxaana lagu andacoon karay in la joojiyo dembigaas, laakiin hadda waktigaasi waa lasoo dhaafay. Xaaladda hadda waxay u muuqataa in la dhaafay marxaladdii cadaadis la saari lahaa maxkamadda. Suuragalna maaha wax saameyna in lagu yeesho xeraalyaha. Waxaa sidoo kale la isweydiinaya xeraalyaha guud maxaa uu dembigu ugu soo oogay Sinwar iyo Netanyahu iyo Gallant oo ay dembiyadoodu isku mid yihiin? Waxa uu ku jawaabay ninkan qoraaga ah, Kariim Khan ma isku xiriirin dadkan aad magacyadooda xustay, laakiin waxa uu sameeyey baaritaan, aragtidiisana waxay noqotay yaa geystay dembiye dagaal. Hase ahaatee ninka maqaalkan qoraya ayaa wuxuu leeyahy waxaa laga baqayaa in dacwado kale lasoo oogo oo saameynaya Israa'iil, oo laga yaabo hay-adaha caalamiga ah iyo hay-adaha samafalka in ay dacwado kusoo ogaan Israa'iil ka dhan ah oo maxkamadaha adduunka iyo dalalka kale laga dacweeyo.
Waaya, go'aankan intuu soo baxay hadda ka hor ma jirtaa in laga laabtay oo markaasi dib looga noqday go'aamo dad lagu soo xirayo, Maxamed?
Wargeyska ayaa waxa uu sheegayaa sanadkii 2014-kii maxkamadda dembiyada caalamiga ah ayaa waraaq lagu soo xirayo madaxweynihii hore ee waddanka Kenya Uhuru Kenyatta soo saartay oo lagu eedeynayo inuu qorsheeyey meel mariyana isirsifayn, kadib markii 2007-dii rabshado ay ka dhaceen doorashadii madaxtinimada ee lagu qabtay waddanka Kenya.
Laakiin sababta oo xeeralyaha guud uunan u codsanaynin in dacwadan laga noqdo ayaa waxa ay tahay saraakiisha ka soo qaad wasiirka gaashaandhigga iyo Netanyahu ayaa dacwada lagu ooday, laakiin waxaa dacwada ka maqan oo la isweydiinayaa sababta uu dacwada uga maqan yahay abaanduulaha ciidamada iyo taliyayaasha kale ee koonfurta jooga. Wargeyska ayaa waxa uu aaminsan yahay in taliyayaasha militariga ay yihiin fuliyayaal oo keliya, amarkii la siiyey ayay fulinayaan, laakiin go'aanka siyaasadeed ciddii qaadata ayaga maaha. Maxkamadda marka waxa ay qusaysaa oo keliya yaa amarkan dagaalka lagu geliyo dadka lagu laynaya yaa bixiyey, ma xiiseynayso cidda fulinaysa howlaha lagu amray. Sababtaasna weeye in xeeralyaha guud uunan si furan arrintan ugu dhawaaqay, inuu si furan arrintan ugu dhawaaqay halkii ay ka ahaan lahayd mid qarsoon, sababtoo ah waxaa laga baqayey sida uu u dhigayo qoraaga in xeer ilaaliyaha uu lumiyo dacwadiisa gacanta ku jirta oo xaakimadu ay ogolaadaan in ay ka noqdaan warqadda xarigga ah ee lagu soo xiraya Netanyahu, taas iyo midda Sinwar. Waxaana laga yaabaa inay arrinta kala qaybiyaan ama Sinwar inta dacwada ka daayaan in Netanyahu keliya ku qaadaan. Waxaasoo dhanna waxay keenaysaa maxkamadda dembiyada caalamiga iyo Maraykanka inay iska hor yimaadaan.
Waayahay, arrinta aa soo hadal qaaday Maraykanka waan u imaan doonaa. Ma laga yaabaa arrintan ku aadan cagajuglaynta iyo handadaada loo geysanayo mas-uuliyiinta maxkamadda, oo sida maxkamadda laftigeeda ay sheegtay in ay keento in qaadiyaasha ama xaakimiintu ay cabsadaan oo arrintan ay keeni weyda inay si rasmiya usoo saaraan go'aanka xarigga?
Marka la fiiriyo maxkamadda dembiyada caalamiga ah sida ay u shaqaynayso, markii ay iclaamisay xeeralyaal uu iclaamiyey in dadkan lasoo xiro, wixii ka dambeeya in laga noqdo kiiskan waa dhib badan tahay. Wadamada hanjabaada jeedinaya waxaa jira wadamo kale oo u jawaabaya sida Ruushka oo kale oo la yaaban sababta loo faragelinayo. Mar haddii la iclaamiyey in lasoo oogo dacwadaasi, cid faragashan karta lama arko. Laakiin waxaad ogaataa wadamada qaar ayagoo aan xubin ka ahayn maxkamadda dembiyada caalamiga sida Maraykanka oo kale ayaa waxay isku dayayaan inay saameyn ku yeeshaan. Laakiin caalamka iyo qaabka uu hadda u shaqeynayo waxaad moodaa in lagu kala qaybsan yahay. Qaramadii Midoobay maxkamadahan hoos yimaada waxa ay gudanayaan waajibaadka iyo shaqada ay hortooda tahay. Xeraalyaha shaqadiisu waxay ahayd inuu dembiyadan soo baaro, waxa uuna ku soo gebagabeeyey in madaxdan uu dacwada ka soo gudbiyey ay ku caddahay in ay galeen dembiye dagaal iyo dembiye xadgudub ku ah xuquuqda bini'aadanimada. Mar haddii go'aankaas uu gaaray, xukunka cidda iska leh waxa weeye xaakimada. Xaakimadana ma muuqato in saameyn ay handadaad ku yeelanayso.
Waaya, wararka iyagii ugu dambeeyey xalay barnaamijka Qubanaha iyo saacadihiina soo dhaafayba waxaa ku jirtay war sheegaya in aqalka Koongareeska ninka madaxda ka ah waddanka Maraykanka uu leeyahay waxaan ku martiqaadi doonaa ra'iisul wasaaraha Netanyahu inuu hadal ka jeediyo Koongareeska waddanka Maraykanka, xitaa haddii sanadku iga diidu uu yidhi waan u yeerayaa si halkan hadal taariikhi ugu jeediyo, anigoo taas uga dan leh inaan tuso maxkamadda ICC inaysan go'aankeedu hirgeli doonin. Sidoo kale xubno ka mid ah aqalka Koongareeska ayaa iyaguna u cagajugleeyey madaxda iyo maxkamadda oo ay leeyihiin cunaqabatayn baan saaraynaa. Sidee isku qabanaysaa marka arrintan iyo Maraykanka adduunka waddamo kale sanka ka geliya dimuqraadiyad iyo xuquuq aadane in maxkamaddii adduunka uu yidhaahdo nin lagu eedeeyey oo la yidhi dembiilaa tahay oo qaadigii siduu dacwad ugu ku eedeynayo in Koongareeska Maraykanka hadal uu ka jeedinayo?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Maraykanka marka ugu horeysa qaybka ma aha maxkamadda dembiyada caalamiga ah iyo maxkamadda cadaaladda caalamiga ah. Waxa weeye waxa uu ka mid yahay wadamada farakutiriska ah ee diiday in ay ansixiyaan heshiiskii lagu aas-aasay maxkamadahaas. Intaa marka la yidhaahdo, Maraykanka waagii hore galgal ayuu ku lahaan jiray wadamada caalamka, waxa uuna ku andacoon jiray inuu yahay wadan in la ilaaliyo qaanuunka iyo kala dambeynta iyo xeerarka Qaramadii Midoobay ayuu ka gedi jiray adduunyada. Hadda waxaad moodaa Kongareeska shaqada ay qabanayaan inay taas cagsigeeda tahay. 143 dal ayaa u hanqaltaagaya in xuquuqda Falastiiniyiinta soo noqoto, in dacwadaha la oogayo in ay meelmar noqdaan. Hore ayay Maxkamadda Dembiyada Caalamiga uga codsadeen in ay ka baaran degto qaanuunnimada inay Israa'iil xoog ku haysto dadka Falastiiniyiinta. Haddana waxaa muuqataa Maraykanka inuu dhinac u batay oo arrimaha cadaaladda marka laga fiiriyo iyo labadan qowmiyadood ee ku dagaalamaya dhulkan yarka ah ee Falastiiniyiinta ay leeyihiin waa dhulkoodii hooyo, Israa'iilna ay leeyihiin waa lagu soo tallaalay, iyo Israa'iil oo noqotay gardarro garba og. Maraykanka hadda waxa u batay dhinaca Israa'iil, waxaana muuqata go'aan kasta ay gaaraan Maraykanka inuu caalamka intiisa kale saameyn ku yeelan doonin. 43dii dal ee taageersanaa in ay Falastiin dowlad noqoto, sidii 143dii dal ee taageersanaa sida golaha guud dokumentigiisa ku cad, hadda waxaa kusoo biiray saddex dal oo European ah: Norway, Spain iyo Ireland. Waxaana muuqata Maraykanka hadda inuu noqonayo tuka cambaar leh oo qaanuunka caalamiga ah ee lagu heshiiyey u turjumanaya sida uu rabo, waxa uu rabana sameynayo.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkii xulashada HBN. Waxaase inaga xasuusa, daawade, si aad noola socoto una hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu kasoo gudbinayn. Haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Nabadgelyo.
Shirkadda Minara Homes, minan lagu nastaayo, naftu ma hadinayso, mid kaleba midkii kale malyan sheer ka qurux badan oo muunadoodii dhaayuhu mashquulaan, lamaanaha midoobana ku abuura maxabbada oo wada muraayada farsamo maalin la arkaba muunad sii kordhaysiyo guryo loogu magacdaray Minara Homes. Bal markaana ila eg, adoo meelo dheer iyo Maraykan iyo Yurub jira, adig iyo marwada iyo milcis iyo carruurtaba, haddaad meel dalxiis iyo Nairobi maagtaan, guryo muunadlaa jira ee Minara kaalaya. Magaceeda wacan baan ka gartaa masniyo qurux, Minara Homes. Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Minara Homes ee xarunteedu tahay magaalada Nairobi, oo ah shirkad ammaano iyo adeeg hufan ku caanbaxday, dadkuna ay ka abaal sheegteen, waxay idiin diyaarisay guryo casri ah oo qiimo jaban oo aad 4 sano ku bixin karto. Haddaba yaa fursaddaas heli kara oo ka faa'idaysan kara? Shirkadda Minara Homes waxay mashaariic dhisme ka wadaa xaafadaha Westland, Parkland, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Guryahan qaar ayaa diyaar ah, kuwa ayaa dhismuhu ku socdaa, qaar kalena dhowaan ayaa la bilaabayaa. Ee haddaba gaar inta aan lagaa dhammaysan. Guryaha shirkadda kuu diyaarisay waxay kala yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Guryaha Minara Homes waa kuwo ay naqshadeeyeen khuburo caalami ah, isla markaana loo dhammaystiray dhammaan adeegyada, qalab tayadiisu sarraysana lagu dhisay. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay masjid, madarasad, goob carruurta ku ciyaaraan, laba gym oo rag iyo dumar u kala soocan, goobaha dabaasha ama swimming pool oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, koronto, ceelbiyood iyo parking-ka gawaarida oo u gaar ah. Minara Homes kala xiriir telefoonnada shashada kaaga muuqda.
Ma booda, ma biiba, mise waa iska booya?
Warkaaga bishaariyo bilqeyr baan u qaatay.
Ehey, Spaghetti House bari ruux tagayoo ka baaqdan la waa Mamma Mio.
Haye, waan u fadhiistay, bilow balballaari warkaaga.
Spaghetti House baastadaad ka helayso bella di bella, barkeeda dhankeeda ka tilmaaman Banaadir.
Haddaan baxayaaye horteyda ka beer.
Spaghetti House baastadaad ka helayso bushmihiyo afkaaga haddaysan kala boobin, bidaar saxan ku yeelan, botoole iyo benlow iigu yeer.
Bravo amico.
Adigoon bixinoo u boqoorin Itaaliya, baasta aad ku qancayso Banaadir waad ka heshaaye. Spaghetti House baxoo hadda booqo.
Waa ii baxay warkaasi, anaada ii bannee.
Oyga baastada Soomaaliya, Spaghetti House, ruux arka waa isagoo Italy jooga, Roma, Milan ama Torino. Barkeeda dhanka baastada ayaa ah bello.
Axsan calay.
Waxaad ka helaysaa nooc kasta oo baasta ah sida fino, balbalaar, macaroni, number 5, tagliatelle, rigatono, sidoo kale alragu sida tonato basto, arabiyato ama eldentia.
Ha ka maqnaanin waay.
Waxaa intaasi ku dheer, hortaada ayaa lagu samaynayaa, waana standardka caalamiga ee cunto samaynta. Waxaana ka shaqeeyo kuukaro aan caadi ahayn. Adigoon aadin Talyaaniga, hadda booqo.
Spaghetti House, hoyga baastada dalkeenna oo ku yaala laamiyaraha Zoobe, wadada koowaad ee interlog ee dhanka bidixda kaa qabanaysa, ama number 4, wadada aada aeroboorka, jirada koowaad ee dhanka midig kaa qabanaysa interlog ah. Wixii farintaas dheer waxaad kala xiriirtaa 06666 00 30.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.